Shacbigana waan qaybinayaa, qarankana waan difaacayaa. Xagee ka suurtogelaysaa taas? Waxaa noo muuqata in degmadu ku midaysan tahay soo dhowaynteeda. Waannu idiin mahadnaqaynaa madaxda dhaqanka, xildhibaanada baarlamaanka, xildhibaanada golaha deegaanka, siyaasiyiinta, hablaha iyo dhallinyaradaba. Sidaa la sheegay, safarka iyagan oo ah gobolkii ugu dambeeyey aanu marayno gobollada Somaliland, magaciisuu yahay Walaaleeye. Waxaannu doonaynaa shacbiga Somaliland inaannu midayno, walaalayno. Ceelafweynoo quri uma baahna walaalaynta, laakiin Somaliland oo dhan baa u baahan. Walaalayaal, nabaddu waa nolosha. Meelaan nabadi ka jirin nololi kama jirto. Adduunka o dhammina waa isla raacay. Dalalka aan nabadi ka jirin dub bay u dhacaan oo adeegyadooday waayaan oo waxbarashadooday waayaan oo nolosha caadigaa bay waayaan oo magaalooyinka waa laga guuraa. Marka waxaas leeyahay, nabadda guud ahaan Somaliland way u baahan tahay. Waxaannu doonaynaa in dalka Somalilandna aynu nabadayno meel kastaba. Waxaannu ugu baaqaynaa reer Ceelafweyn walaalnimadooda iyo midnimadooda. Maanta isbeddelka aannu soo wadno waxaa ka ah in shacbiga la mideeyo oo la walaaleeyo. Shacbi midaysan oo keliya ayaa awood u yeelan karaa inuu qarankiisa difaaco. Shacbigana waan qaybinayaa, qarankana waan difaacayaa. Xagee ka suurtogelaysaa taas? Walaalayaal, waxaynu ku jirnaa xilli doorasho. Waxaannu ka nimi galbeed, gobolkii ugu dambeeyaannu maraynaa. Farriinta kale halkan ka diraysa inay idinka muuqataa, ee xamaasaddiinna ka muuqata, ee ficilkiinna ka muuqata, ee isu soo bixiinna ka muuqata, waa inaa isbeddel doon tihiin. Sow sidaas ma aha? Isbeddelka ma taageersantihiin? Talow yaa la beddelayaa? Horta yaa beddelaysaan? Diyaar ma u tihiin? Maanta Somaliland badbaadada waxay ku jirtaa in isbeddel yimaado. Waxaannu u taagannahay qarankan iyo difaaciisa. Waxaannu u taagannahay in caddaalad la helo. Waxaannu u taagannahay nabadgelyada inaynu sugno. Waxaynu u taagannahay inaannu dhaqaalaha burburay wax ka qabanno. Waxaannu u taagannahay inaannu adeegyada hagaasay wax ka qabanno haddii Alla yidhaahdo. Walaalayaal, waxaannu idinka codsanaynaa oo idinku baaqaynaa, haddaynu doonayno guusha Somaliland, inaad maanta isbeddelkaa uu hoggaaminayo isbeddel doonka, gaar ahaan xisbiga Waddaniga anigoo musharaxiiba, sow sidaa taageeri maysaan? Waa inoo 13-ka Nofembar, insha Allahu.